Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in haddii nabadgelyada magaalada Kismaayo ay tahay mid aada u fiican, uu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha dib loogu doortay dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha UCID ayaa sheegay in uu u hambaliyeynayo Mudane Axmed Madoobe, sidoo kalena ujeedada uu u tegayo Jubbaland ay tahay in uu soo indhaindheeyo in ay burbureen iyo in kale dhismayaal uu sheegay in uu halkaasi ka hirgeliyey wakhti hore, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo Khamiista 29-ka Agost hadal dheer ka jeediyey xidhitaanka shirweynihii golaha dhexe xisbiga UCID ayaa sidoo kalena ka dayriyey xaaladda ay marayso Soomaaliya, oo uu sheegay in ay gacanta ugu jirto wadamo shisheeye iyo kooxo yaryar oo taladeeda gacanta ku haya. Waxaana uu sheegay in ka xisbi ahaan doorashada la filayo in ay ka dhacdo dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysan doonaan, ujeedadooda ugu weynna ay tahay sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaal sokeeye oo Soomaaliya mar kale ka qarxa.
Madmadoobe waanu taaliyeyn. Anuu ma jecli inaad Soomaaliya shan qabiilo loo qaybiyo, laakiin mar hadday ku heshiiyeen dee faragelinta laga daaway. Weliba hadday meesha ay nabadgelyadu ay fiican tahay, caleemasaarkiisa waan tegayaa insha Allahu tacaala, waa tegaya. Laano raadkaygii bay oo dhismayaasha ka dhisaan soo eegayaa in la jajabiyo jiraan ka sameynaya insha Allahu tacaala. Soomaaliya maanta gacanta waxay ku jirta gacan shisheeye. Waxaa ka talinaya waddamo aynu garanayn oo kuwa Soomaaliya. Berigii hore waxaan ohan jiray adduunku uuna dhayalsaday, show dhayalka inoo fiicnay, haddii kawa inoo dictate gareen lahaayeen. Qadoodigeenu ku noolnahay, qadoodigeenu wax ka adkaan. Markaa Soomaaliya waxa weeye waanu ka jecelay doorasho socota, annaga xusbi ahaan inaan gacan ka geysano oo dad wanaagsan oo cuqdad inaga qabin oo inoo qirsan inaan dowlad ahayn oo dowlad ku darsatay dowlad noqohayn, oo inoo qirsantay inaan ina xumeeyin, oo inoo qirsan inaan haddana aynu halkii lixdankii joogan dowlad nahay. Saddexdaaba way badankoodu way dafirayaan.
Gudoomiyaha UCID ayaa sidoo kalena eedeymo usoo jeediyey xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay in muddo 2 sano ku dhow uu talada dalka hayay keliya ay xukuumaddu hirgelisay barnaamijka shaqo qarankaasna uu kasoo dheegtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Haddaba Muuse ha ku waalanine, wuxuu ku xun yahayna aan sheegno oo doonaya barkhadba si fiican u sheegay. Dee qarankan ayaan la dumin, laakiin ninka doonaya inuu qaran qabsado ee qori u soo qaadanaya ee reeraha qaarkood u qahaysta gaalo, sidii magaranaysaa khawaarijtii.
Wiyaasir Cabdillaahi Yaasirashka, Codka Bariga Africa, magaalada Hargeysa.